Cumar yarna waanu sii mahadnaqayaa. Laba ereyin baan halka leeho. Waxa weeyaan, waxaa kaloo halkaa fadhiya Abiib oo isna mataqaanaa agaasimihii commissionka AIDS-ka, agaasimihii hore TV-ga qaranka, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda Shukri Xariir. Waxa warfaafinta. Waxaan leeyahay arrimaha bulshada waa wasaarad muhiima, waana background aan kasoo shaqaynayey muddo badan, una baahan inaynu sii xoojinno. Shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay hal qoys baynu noqonaynaa. Markaynu hal qoys noqonno, halkaa qoys oo bulshada ka kooban oo bulshada u adeegaya oo bulshada caawinaya oo duruufteeda ka shaqaynaya ayaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda. Waxaa kaloo leeyahay, waxaan xusuustay maanta oo runtii aan maanta farxadii aan xusuustayna, qolada wasaaradda qeybta shaqada ayaa waxay ka tirsanaayeen wasaaradda caafimaadka iyo shaqada berigii hore ahaan jirtay. Marka beryaha ka mid ahaa Afayoko markaan ku shaqaynaynay, asxaabtii Afayokana way joogtaa, iyagoo madaxa iyo iyagoo hay'ada ka shaqeeyabe. Combyuutar waxaan lahaa wasaaradda caafimaadka, kaasaa markaa si aanu hay'adaha wax ugu qorno beej intan Ingiriisi Cabdiraxmaan Cabdida wax noo qori jiro halkaa fadhiyaa intuu qalin ku soo qoro ayaanu odhan jirnay wasaaradda caafimaadka beejkaahana lagu garaaco. Beejkaa markana loo garaaco ayaa ilan markaa wasaaraddu kaasi haysataaye, hadday wax khaldamaana intaanu qalin ku saxno ayaanu hay'adaha u geyn jirnay. Waxoogaa yaroo aan $1,000 ka yar bayna soo siin jireen berigaa, lacag fara badan bay ahayd. Waxaan xusuustaa berigaa erey sustainability-ga oo ay qolana triste waxaan sustainability-ga loo wadayaa ayaa nin Ismaaciil Xiinjaan la yidhaha baan ku nabal ereygan muxuu ahaa noo sharxay ereygaas. Horta markaa backgroundka civil society-ga halkaas ayaanu kasoo bilownay, arrimaha bulshada kasoo bilownay. Waxaa nasiib wanaag halkan Shukri Xariir, muxuu ahaa, Fatxi Xaaji Xuseen, Farxaan macnihi oo iminka mataqaanaa saraakiisha Cabdi Calaal ka hadlayay, dadkan soo wada bilownay civil society-ga ee dowladda lafteeda kamid ahaa. Waxaa kaloo xusuustaa arrimaha darbijiifka, waa shaqadii ugu horreysay Afrikaan ku bilownay. Halkaa lafteeda waxaan ka xusuustaa background fiican oo u baahan carruurta sida loo daryeelayaa, dumarka sida loo daryeelayaa, siyaasadda qaranka sida loo hagaajinayaa, arrimaha shaqada. Arrimaha shaqada waa in mataqaanaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha labadaba aan horumarinaa oo aan wasaarad ahaan kaalin muhiima ka qaadanaa. Waa in shaqa abuurka kaalin muhiima ka qaadanaa. Hadal badan kolleyba halkan kasii odhan maayo. Waxaan u mahadnaqayaa isna halkan oo fadhiya guddoomiyaha baanka Dahabshiil ee Hargeysa oo isaguna inagala soo qayb galay xafladdan ayaa halkaasna inala fadhiya. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Cabdilaahow, Cabdillaha maalin ugu yidhi Nafiisaha ka fadhido mataqaanaa Nagaad madax ka ah. Markaasaa wuxuu Cabdilaahi igu yidhi, war xaafadun baad kusoo ordaysaaye, maxay maxaa jira? Markii dambe Cabdilaahi wuxuu yidhi, dee Nafiis waa gabadh baankii inuu gaadhayo mataqaana saasaad mataqaanaa adigu muxuu ahaa marka baankii nuun. Marka halkaa lafteeda waxaan leeyahay dee waa jaanis fiican oo Nagaad iyo Havoyoco iyo civil society Nafis ay kula shaqeeyaan. Taa lafteeduna opportunity fiican bay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar labaad baan idin mahadnaqayaa, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Hal erayo baa qumaan dirayaa: qof kasta oo khibrad u leh arrimaha bulshada iyo shaqada, waxaanu diyaar unahay wuxuu nagu soo kordhinayo ee aqoona ee talaa ee tusaalaha inaan iska kasbanno. Waxaa kaloo u baahannahay si aynu dadka jilicsan u caawino inaynu isugu tagno oo si collective ah oo wada jira looga wada shaqeeyo, oo waanu idiin furannahay taliya tusaale iyo dhaliil bayna noo soo jeedisaan, wasaarad ahaan idinla fadhiisano, wax nala qorshaysaan. Intaasaan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay muxuu madaxweyne, aad baad umahadsan xilkaadii soo magacowday. Aad baana mataqaanaa mar labaad mar saddexaad baa idinku mahadnaqaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka hore xilka wareejinaya, mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Kusoo dhawow, sacaadta wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim.